Iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo shaqaalaha dhammaan waan salaamaya, marti sharafta kale ee nala joogta. Biyuhu waa nolosha adduunka. Adduunkana wuxuu ku dhisan yahay waa biyo. Subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay: "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xaya." Wax kasta oo adduunyada jooga biyay ka abuuran yihiin. Biyuhuna markaa waxay yihiin noloshii weeye, iyadii baa nolola. Intii aan cimiladu isbedelin, dhulkan Somaliland wuxuu u qaybsanaa bari iyo galbeed. Galbeedku 9 bilood oo sanadka ka mid ah waxay ahaan jireen waktiga roob, roob bay ugu ayay ahayd wakti roobaad. Xagga barigana 6 bilood oo mise afar season bay ahaayeenoo mise saddexa, saddex jiilaala, saddex guya, saddex dayra, saddex xagaaya. Marka iyaguna waxay ahaan jireen 6 biloodna inay roob helaan, 6 biloodna ay abaar ahaan jirtay. Laakiin iminka cimiladii baa isbedeshay oo wax badan baa isbedelay, oo nabaadkii iyo dhirtii iyo dabeecaddii oo dhan baa sidii lagu yaqiinay ka bedelantay. Taasuna waxay u baahan tahay dee mar haddii cimiladii isbedeshay inaynu iyada cimilada isbedeshay la falgalno oo xalkay iyada la noolaano. Taasuna waxay keenaysaa biyaha inta muddada Ilaahay na siiye roobka inoo qadaro inuu biyaha iyaga ka faa'iidaysano, oo khaasatan dhulka baadiyaha ee magaalooyinka ka baxsan loo qabto biyaha, oo biyahaas ay noqdaan biyo moosas lagu qabto leh oo biyahay hakadaan, bacdamoo nabaadkii qabanayay iyo geedkii garaaskii hoose ee biyaha hayn jiray uu meeshii ka baxay. Markaa waxaa loo baahan yahay in biyaha la joojo si ay u soo noqdo siidhkii iyo dhirtii hoose ee xooluhu ku noolaan jireen. Taas baan aad iyo aad qodobkaas baan aad u boorinayaa inuu hawshiisa maarata layska xil saaro, oo wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha ay arrintaa iyada culays weyn iska saarto. Wixii u qabsoomay ay qabteen way ku mahadsan yihiin, laakiin amuuraha iminka taagan ee miyigii dad xoololey baynu ahayn, xoolaheenniina mar haddii nabaadkii meesha ka baxay iyana way baxayaan. Markaa in biyaha loo qabto, taa qodobka waan soo jeedinayaa. Qodobka kale ee magaalooyinka iyo biyaha iyo sida taasu muxuu ninkii Soomaaliyeed anaa faydana waxba ay farine, taana waxaan leenahay dee adduunyadu qabyaday ku nooshahay, qabyada lama waayayo, qabyadu way jiraysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay sifa cadaalad ah in wax la isugu dheeli tiro, marba wixii la hayo dee dadka la wada gaadhsiiyo, oo ciddii maamulka gacanta ku haysa ay isu dheeli tiraan, oo mar magaaladu aanay dhinac ka rarmin. Taas baan qolada magaaladana dhibaatada ka jirtaa iminka waxa weeye wax badan baa qabsoomay, laakiin xag waxaa jira dhul aanan biyihii gaadhin, aanay una quusna taagan maanta, oo dee intaasoo iminka maanta sideed saddexa dhowr iyo soddonkaa sannadood biyo la'aa iyo dhowr iyo soddonkaa sannadood biyo cabaya oo isku magaalo ah. Markaa taas waxay u baahan tahay in la isu balance gareeyo, cadaalad lagu eego. Labadaa qodob baan kaga baxayaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala.